Waxaanan soo dhoweynayn, laakiin waxaanan soo dhoweynayn in la yidhaahdo magaalaad madaxda dalka laguma shiri karo oo amni ma aha. Ma garanayno cidda loogu danaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo cid walba oo ay ka suurtoodo inay sidaa tiraahdo inay tahay astaantii qaranka, inay tahay magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay gacmahooda ku wada dhisteen, inay tahay magaalo aan qolo lahayn, ay tahay magaalo Soomaaliyeed, inay tahay magaalo madaxdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, inay tahay xaruntii dowladda dhexe iyo baarlamaanka. Sidoo kale waxaanan soo dhaweynay in la yidhaahdo daraf saddexaad oo ajnabi ah hana soo dhex galo. Daraf saddexaad waa dhaqankii aan soo barannay oo la dhihi jiray ajaaniibtu ha u kala gar qaado madaxda Soomaaliyeed. Kaasi waa la soo dhaafay. Xaaladda dowladnimada ay ku sugan tahay maantay waxay maraysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay dareemayaan in sharafteedii dowladnimada ay soo noqotay.
Walaalayaal, wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaa. Wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaa. Aan isweheshano walaalayaal, wada jirno walaalayaal. Aan isweheshano walaalayaal, wada jirno walaalayaal. Soomaaliya ha midowdo, ha guulaysato, ha adkaato, ha israacdo.
Xaaladda dowladnimadeennu ay maanta ku sugan tahay, haddii aan nahay Soomaali, waxa ay tahay maantay in dowladda Soomaaliyeed iyadoo ay ka shaqayso inay u kala dab qaado dowladaha dariska si iyaga u heshiisiiso, dhexdoodana uga dhaliso wanaag. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay waa la soo dhaafay wakhtigii shacabka Soomaaliyeed ay aqbali jireen in iyagoo u jeeda madaxdooda ajnabi ugu kala turjumo. Waxaan leeyahay mana yeelayaan shacabka Soomaaliyeed.
Hadday silic iyo dhib gaarto, sareeda hadday ku waarto, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaalidaale. Soomaaliya noolaato, ha guulaysato, ha israacdo, ha adkaato.
Waxaan leenahay marka waa la soo dhaafay wakhtigii shacabka Soomaaliyeed ay aqbali jireen in madaxdooda ajaanib ay u kala turjunto. Waxaan leenahay haddii aan madax nahayna waa inaan ogaanaa inaanay shacabka Soomaaliyeed naga yeelayn, nagalana aqbalayn. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego inaanan yeeli karin.
Soomaaliya Lagu seexdo ha seexan, xilbaad sida ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo sidaynu feejigno. Saxarkii bahyo samaatay, Soomaalidii midowday,
Maadaama aanay shacabka Soomaaliyeed yeelayn, annaguna ma yeeli karno wax aanay shacabka Soomaaliyeed oggolayn, sababtoo ah inaan aqbalno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed macnaheedu waxa ay tahay waa qayb ka mid ah isla xisaabtanka saldhigga u ah dowladnimada hadda noo dhisan. Danaha Soomaaliyeed waxaa ka turjumaa dad, shacab iyo madax Soomaaliyeed. Ma yeelayno inaan 20 sano ka badan dib u noqonno. Annagoo marka ka shaqayn doona wax walba oo keeni kara inaan hore u dhigno qarannimada, iyadoo looga shaqaynayo maskax iyo maal iyo muruq Soomaaliyeed. Waxaan soo dhaweynaynaa cid walba oo doonaysa inay nagula wado gaarigaas madaxtinimadu dowladnimada Soomaaliyeed ay ku wadaan oo ah dariiqaa saxda ah. Waxaan soo dhaweyn lahaa markaa inaan idhaahdo ballanteennu waa inaan kulligeen Soomaalinimo dalkeenna u wada dhisannaa. Waxaan leeyahay markaa kii ka dhuunto dhibka diido dhaxal kuma lihid.